ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maanta maxaa noo haysaa?
Maalnimo cusub, muuqaal cusub waa insha Allah. Waa idin salaama dhammaan walaalaha nagula xiran channelkeena. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Maxamedow, waxaan hilmaan lahayn walaalo aad u fara badan, aad u fara badan, aad u fara badan oo halkaan aan uga mahad celinayo ayaa channelkii muxuu ahaay subscribe yiri. Waa idin soo dhaweyneynaa, jasaakum Allahu khayran. Kusoo dhawaada gacmo furan, niyad furan, qalbi saliima insha Allah. Channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashidana insha Allah waxaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo aad u fara badan oo kala duwan, nooc walba ay nolosha ay markaas qaabilsan tahay. Waa idin soo dhaweyneynaa walaalihii hore noola jooga, aad mahadsantihiin sida videoyada aad usii share garayseen. Waa idinka mahad celinaynaa insha Allah. Sidaas ayaan u wada shaqeyn doonaa oo wada socon doonaa. Si share garee, like dhaha, kadibna muxuu ahaay commentiyadana waan soo dhaweyneynaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Maanta Maxamedow, waxaa maalmahan oo dhan aad u fara batay. Horta walaalihii waxay nagala socdeen barnaamijkii hore noola joogay, Narcis Media wadda mugta.
Si fiican.
Waxaan duubi doonaa maanta laba video.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Mid laazim waa hadda inaan uga hadalno arrimo ayaamahan baraha bulshada aada u qabsaday.
Aada ugu soo noqday.
Aada ugu soo noqday.
Si fiican.
Ayaamihii hooyo ay xanuunsaneen isbitaalkaan kula jirnayn, saas ay u socdeen. Wax waxay noqdeen aan Soomaalida dhexdeedii aan marna ka bixaynin oo muxuu ahay aada usoo noqday. Barnaamijkaas waxaa waaye xuquuqda dumarka.
Waa gar.
Xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarka, xuquuq in badan ay aada usoo noqnoqotay. Waxaa moodaa dumarkii inay hadda keliya ay fahmoyiin inay xuquuq lahaayeen oo hore ay xuquuq usoo lahaan jirin.
Waa gar.
Subxaan Allah, xuquuqda dumarka Islaamka meel fiican oo Ilaahay uuna siiyo oo dhigay. Marka wax oo hadda la raadinayo ma aha. Markii marka aan Soomaaliya aan joognayn, subxaan Allah, waalidkeena soo koriyey iyo muxuu ahay dariskii, dadkii oo dhan kulli waa la wada qanacsanaayo.
Si fiican.
Nolosha kaale araga aheed oo si fiican ay ku socon jirtay.
Waa garta.
Marka hadda aan soo dhoofnay, waxyaabaha farada badan oo imaaday oo xataa dadkii dalka dhexdiisa lagu kicinaayo waa xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarka.
Waa garta.
Taas waxaan isleeyahay horta maanta laba iyo saddex ka dhah.
Hadduu Ilaahay
Wixii markaas aragti annaga aan ka qabo, ani Naciim ahaan aan ka qabo, adigana aad muxuu ahay ka qabtid.
Aragtida ka dhiibanaya.
Aad ka dhiibanaysid.
Waa garta.
Sidoo kale barnaamijkii Narcismigina waan duubeynaa oo walaalaha in badan ay naga sugaayeen, ila soo xiriireen.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Shalay aan maqneen, maanta waa ku khasbannahay inaan asxaabteena aan qancino oo wixii ay nooga barteen aan la wadaagno. Midaan oo baraha bulshada qabsatay oo ah xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarka. Ilaahay dumarka meel weyn uu dhigay.
Waa garta.
Suurad dhan oo suuradda dumarka la yiraaha jirto.
Waa garta.
Waxaan rabaa marka xuquuqdan oo dumarka la leeyahay, Islaam markii la yiraha Soomaali kelima ah. Qof kale, dowlad kale intoo Islaam ahoo buuq uu ka taagan yahay xuquuqda dumarka dhehis ma arag.
Maya.
Carabaa aragtay, meel kastaa aragtay, muxuu ahay guryahooday dhaqdaan. Way shaqaystaan. Xuquuq dumarka keliya miya in dowlad la galo mise baarlamaan la fadhiisto? Ma ah. Qofka dumarka ah si kastuu ku shaqaysan karaa.
Maya, shaqooyin badanaa u banaanba.
Ha, wuxuu noqon karaa umulisuu noqon karaa oo muxuu ahay ilmihii dhalanayo dhan uu qaban karaa, maadaama shaqo dumareed oo aad u wanaagsan oo ajirna uu ka helaa eed.
Doctor noqon karaa.
Wuxuu noqon karaa dugsi, hooyo dugsi dhigaysa oo Qur-aanka ummadda baraysa uu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa fiqigii, axaadiistii iyo siiradii iyo tawxiidkii, wixii oo dhan ummadda hadda soo koraysa, gabdhaha soo koraayo. Badanaa kii waa ilbax yidhaaha iskuul geeya. Dugsigii badanaa lama saaro, muxuu ahaa, interesting gooni lama siiyo.
Mala siiyo.
Hooyada marka mikrofoonka haysata ee xuquuqda dumarka maqan dhehayso ee meel kasta taagan, ee gabadheeda diin ma barta.
Diin ma barin. Tan kaloo labaad hataa annaga haddaan nahay Soomaali, qarashaadka iskoolka aan ku bixinay iyo jaamacada, maadiyanka lacagta nooga baxday iyo diinta isma lahaataa. Badanaa maadiyan aan aadna aan qarashka ku bixinaa ilaa 20 sano, ilaa 25 sano baan. Diinta laakiin dhaqaalo kuma bixino.
Ani waxaan arkay
Hataa macalinka dugsiga Qur-aanka ma arag wax xaquuqa ilaa ninkan fiir saaka uu soo shaqo taga, carruurtan oo kale uu rabaa inuu casharo u dhigo oo diinta baro.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa biilaa ku xiriira, xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, aabbuu leeyahay, hooyuu leeyahay. Waa la dareemi karaa ada dee shaqa tagtay, cunugaa ninkii ku haya asigana naftii aa ku waday, arsaaqadii aa raasada bedelkeeduu rabaa, hataa aniga ma siino.
Mayahe, an midda aan raba inaan dul istaaga waxay tahay, mataqaana, oo igu muhiimsan, Morocco kale, wadanka Morocco, dumarkooda iyagaa Qur-aanka iyo fiqiga iyo xadiiska iyo wax walba baro.
Waa garta.
Mauritania wadanka la yiraaho kaleento, saasoo kaleento waay. Dumarka yacni kitaabka Riyaadu Saalixiinka, kitaabka Suurman Xayaati Saxaabka oo intaasoo jus leh, muxuu ahaa, dumarkooda baro caruurta, gabdhaha dumarka oo yar yar oo soo koraya.
Waa garta.
Haddii hadda dugsi la geynayo gabadhii oo maalin kasta laleeyahay gabar 5 jiraa la kufsaday, gabar 8 jiraa la kufsaday, intaa la macalinkii dugsigaa kan sameeyey, maxaa diiday hooyadan hadda u doodayso inay baarlamaanka iyo muxuu ahaa dowladda ay ka mid noqoto, xuquuqa maqan dhehayso, inay muxuu ahaa dugsigaas Qur-aanka ay dhigto oy diinta barato? Culimmada maaragta iyo markii diintii dib loo celiyo hadda oo aan maskaxda gadaal u celiyo, waxaa aad loogu barbaarinayay markaan anaga diinta baranayn oo kaleeto, Suuratu Nisaa inaan si fiican u barano, Suuratu Axzaab inaan si fiican u barano, Suuratu Nuur inaan si fiican u barano, Suuratu Dalaaq.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Afartaas suuradood waa mid suuradooyinka la leeyahay dumarka si qaas ahaaneed inay u xifdisnaadaan Aa ugu muhiimsan.
Waa garta.
Haddaysan aqoonin, waxay noqonaysaa dadkan hadda galbeedka yimid oo kale, erey yar yaro, idinka xuquuqdiina, idinka waxadiina waa lagu shubaa.
Waa garta.
Way la noqdaan wadankii ay geeyaan kuwii joogay oo muxuu ahaa iska aamusnaay oo waxaan oo dhan yani oo ficil ay ku jirin ay geeyaan ayagoon daliilna u haynin.
Waa garta. Waa garta.
Dhibaatooyinka dhac marka waxay tahay in hadhow qofkii diintii uu ku xadgudbo, Dunuub fara badan ay dhacdo.
Waa garta.
Maalin dhexdaas hataa barnaamij kaloo aan fiirsanayo waxaan ka dhegeys aan ka arkay muddo hadda xoogaa bili bar laga joogo, nin leh fidno ma aha dumarka.
Waa garta.
Marka waxa waaye laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih ay soo galaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allihii rasuulka rumeeyo, laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulka hortiisa ha hor ordinoo ha cararina. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, in Allaha samiicun caliim.
Waa garta.
Waxaa ku dhacaysaa hadhow tashbiih, waxaa ku dhacaysaa wax diintii ay banaysay oo adiga aad inkiraysa, wax diintii ma aragtay haddana ay xarimtay oo adiga aad banaysanaysid.
Waa garta.
Shubahaada ku dhacaysa. Marka diintii iyo fiqigii axkaamtii in si fiican loo barto horta waa soo jeedin lahaa.
Waa garta.
Mida kale, xadiis waxaa jira oo Riyaad Saalixiinka ku jiro, kitaabka Riyaad Saalixiinka. Wuxuu ka hadlaa, wuxuu ku jiraa baabu taqwa, baabu fi taqwa meesha la waa haddii baabu taqwa la fiiriyo xadiiska labaad oo baabu taqwa ka hadlaya. Haddii xadiis ahaan loo fiiriyo inta uu Riyaad Saalixiin kasoo bilaabo ilaa uu marayan xadiiska 70aad camal wa. Cutubka lixaad uu ku jiraa, qofkii raba uu ka fiirin karaa.
Waa garta.
Xadiiskaas waxaa warinaya can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu.
Waa garta.
Saciid Alkhudriya warinaya, lah ka raali noqde. Can nabiyi, nabigu ka warinaya sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu wasalam.
Qaal, wuxuu leeyahay: ina addunya xulwatun qadira, yacni adduunyadu waa mid aad muxuu ahay u qurux badan, haddana cagaaran.
Waa garta.
Cagaar iyo qurux markay israacaan
aaday kusoo jiidanayaan.
Aaday kusoo jiidanayeen. Wa ina Allaha, Ilaahayna, mustaqlifakum fiiha, khaliifuu idinka dhigay.
Waa garta.
Ibni aadanka waa ardullaahi, khaliifa ka yihiin arlada Ilaahay. Sabab marka oo Ilaahay mustaqlif oga dhigay, fayandura kayfa tacmaluun, inay fiiriyaan, inuu Ilaahay fiiriyo, kayfa tacmaluun, siday ugu dhaqmaayeen.
Waa garta.
Fattaqu dunyaa, adduunyadii ka cabsada, wattaqu nisaa, dumarkiina ka cabsada.
Waa garta.
Fa ina awala fitnatu bani Israa'iil, fitnadii reer Bani Israa'iil ugu horeysay, kaanat fi nisaa, dumarkay ka kacan.
Waa garta.
Rawaahu Muslim. Marka waxaa wariyey muxuu ahay xadiiskan can Abi can Saciid Alkhudriya laga wariyey, laakiin Muslima muxuu ahay soo saaray.
Waa garta.
Xadiiskan marka markaad tiraahid ood meel la soo joogsadoo tiraahid dumarka fitno waayaan la dhihin, nabigaa laga wariyay lagu leeyahay. Marka waxaa ku dhacaysaa dunuub fara badan.
Dembi weyn ku dhacay.
Ha, xadiiskii arbiciin ku jiro Caaisha radi Allahu canha laga wariyay muxuu ahaa? Qofkii soo wariyo ama ka sheekeeyo waxaan annaga cilmi waxaan cilmi ugu sugneen oo annaga uu naga ogeen, fa huwa ruddun, qof rudowuu lamid yahay.
Waa garta.
Marka dumarka aaday ayaamahan hadalkooda usoo batay.
Waa garta.
Xuquuqaa naga maqan.
Badanaana gabdhaha reer galbeedka joogo kuwooda ugu fashilmay aan dhihi karaa, yani markii saraaxa runta laga hadlo, kuwa fashilmay 5 sano ka hor kuwa la dhahay backgroundigooda markaa gadaal u celisid, wax maxuu ahay orod ahoo hore u sameeyeen ma jirto.
Waa garta. Waa garta.
Waxaa kaloo dhibaato ay ka haysataa muxuu ahay diintii iyagoo si fiican aan uga dharagsaneen galbeedki ma yimideen. Subxaan Allah, wixii la rabo ma ku shubmeen ama haddii la rabana waxba maba qaadanin oo intana waxba kama baranin, xaggana ka imaata, dhexdii ma taagan yihiin?
Si fiican.
Siday rabaan muu dhaqmaayeen? Waxaa la bartay marka intee yani aan ku jiheeyaa nolosha.
Waa garta.
Waxaa la dhahaa muxuu ahay dumarka aan kicino.
Waa garta.
Xuquuqu aadan muxuu ahay xuquuqdii oo muxuu ahay dumarka, xuquuqdii dumarkaa maqan, waxaasaa ziyaado soo noqday.
Waa garta.
Reer galbeedkii marka waan joognaa. Waxaan rabaa dadka xaqiiqooyinka dhabta inaan la wadaago mogta si aan annaga u badbaadno.
Si fiican. Haahay, sababtoo reer galbeedka waa kasoo dhex shaqaysay, jaamacadna waa uga baxday, diintana si fiican u taqaanaa, Soomaalina waa u dhalatay, adoo qaangaar oo qof weyn ahayn waa ka timid, dhaqankii xaggana waa taqaanaa, diinta Islaamka waxay ku fartana waa taqaanaa, reer galbeedka iyo mataqaanaa aqoontoodana waa taqaanaa. He labada inaad xaqiiqooyinka ka hadashid ayaa la rabaa.
Subxaan Allah, aadaan uga hadlaa. Maxaa mataqaanaa, galbeedkii hadda waa ku noolna.
Waa garta.
In badanna sirtoodii afaarahoodii waa la soconaa, waa ogna.
Waa garta.
Anigoo Naciimo ahoo Islaam ahoo Soomaali ah, maxaa ii diiday inaan aniga laftirkeyga tabliiq noqdo oon ummadii u yeero?
Waa sax waay, muhiim waay.
Waa mida la raba in laiswarsado mogta Oo afartan suuradan kuusoo sheegaya qofka oo muxuu ahaa yaqaanaa lagu yiri, marna lagama yaabo inuu weecdo, inuu asaga dadkeena maahane, lagama yaabo inuu weecdo.
Si fiican. Waa garta.
Ilaahay ha nagu xafido.
Aamiin.
Waxaa dhacdaa marka reer galbeedka markaan usoo laabto, waa la noolnahay, waa la shaqaynaa, waa ognahay, waxbaan la baranay mogta. Shaqada ay haayaan gabdhaha Soomaaliyeed hadday diyaar u yihiin oy rabaan inay xuquuqdooda ku raadsadaan, kursi ma aha xuquuq horta.
Si fiican.
Kow, midda koowaad aan rabo inaan la wadaago waa taas.
Waa garta.
Hadday taas diyaar u yihiin, muxuu ahaa kursi ma ahaan yiri mogta.
Si fiican.
Xuquuqda maanta Soomaali ay leeyihiin, xuquuq dumaraa maqan, waa khayaaliyaan dhihi karaa.
Waa garta.
Wax ka maqan maanta ma jirto.
Waa garta.
Ilaahayaa muxuu ahaa xuquuqdii oo Siiyey.
siiyey. Waa garta.
Dumarka Islaamka ka hor wuxuu ahaa noloshaa lagu duugi jiray.
Waa garta.
Wuxuu ahaayoo dhan waan wada haynaa.
Casri jaahiligii.
Casri jaahiligii.
Waa garta.
Islaamka markuu Ilaahay soo saaray ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay soo diray, islaamka meeshii la gaarsiiyey, muxuu ahaa dumarka islaamka meeshii la gaarsiiyey, annaga ma ahan inaan Soomaali ahaan kaliya wax loo raadimo.
Sala Allahu alayhi
Diin iyo waxaan leenahay kitaab. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alaa lahu lkhalqu waalamr." Tabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin. Alaa lahu lkhalq, Ilaahay fiiriya asaan, alaa lahu lkhalq, abuurkeena yaa iskale?
Ilaahay askale.
Waxaan dhahaynaa marka, Ilaahu adigu waadna abuurtay, laakiin sidaan rabna anagu u adeeganayna.
Meesaas ma anfacayo. Adi waa lagu abuuray, waa lagu barbaariyey, habkii u dhaqma laheyd, hataa adduunka nidaamka ooga noolaan laheyd, Ilaahay iyo dastuurkeeda Ilaahay soo dejiyey. Waa is wataan.
Ha, way is wataan. Alaa lahu lkhalqu waalamru waa abuurkii iyo amarkii Ilaahay way isdaba socdaan oo kitaab jaamaca lagu siiyey. Kitaabkaasoo lagu leeyahay marka: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Wax aan uga tagnay Ma jiraan.
ma jiraan.
Markii diinta muxuu ahay, "Alyawma akmaltu lakum diinakum", Ilaahay rasuulku soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka aan rabaa inaan reer galbeedka arrintii intii aan joogay aniga aan ogaaday, gabadha Soomaaliyeed hadday diyaar u tahay, ninka wuu shaqeeyaa, musquluu qodaa. Gabadhii tiri xuquuqdaydaa maqan oo reer galbeedka, musqusha way la qodaa. Qashinka markii maaragtay dhirta la guraayo, waxaa makiinooyina gadaal lagu xiray, duudka ku xiray.
Motoora aa dusha u saara.
Motoora aa duudka u saara.
Laamiga dhinacay ka dhisay.
Way dhinacay ka dhistaa.
Waa gar.
Laamiga markii la dhigaayo dhinacay ka dhigtaa. Muxuu ahaa guryaha markii la dhisaayo Dhinacay ka dhistaa.
dhinacay ka dhistaa.
Bulaacadda markii la bixinaayo Dhinacay ka bixisaa.
dhinacay ka bixisaa.
Barafka markii la xaaqaayo Dhinacay ka xaaqdaa.
dhinacay ka xaaqdaa.
Maxaa kaloo soo haray?
Waxaa soo haray weliba mataqaanaa tareelayaasha iyo baabuurta waaweyn iyo qoryaha markii la jibinayo dhinacay uga jirtaa, tareelaha dhinacay ka wadaysaa.
Ha, marka gabadha Soomaaliyeed hadday diyaar u tahay, ilaan wiilka Soomaaliyeed oo maanta ay ficaysanayso waa wiilka iyada dhashay. Hooyada 60 jirka ee hadda baraha bulshada ayaa dhawad ku jirtay, ama aan dhihi karo 70 jir waa wiilkii ugu horreeyey markaas ay dhashay, waa mid maanta iyada muxuu ahaa ay ka sheeganayso. Ilaan wiilka iyadaa dhashay, wuu qabaa, muxuu ahaa waa aabaheed, waa ninkii iyada qabay.
Afartaba iyaday kasoo akacaan. Iyadoo darajadaas Ilaahay uu ku siiyey, markuu afartaasba aa maamulaysid.
Oo ada xukumaysa, afartaas ba adaa xukuma.
Adaa xukuntid. Haddii marka diyaar aa u tahay, zawjka adig ku qabo wuu dheelmadaa, wuu baxaa. Qaarkiis darawal waa ilaa dadkii xildhibaanka kuma wada jiraan.
May.
Xildhibaankii iyo muxuu ahaa dhibaatada waxay ka dhacday inaan dowladdii la aragno.
May, dad farkutiris waa xildhibaanada Soomaalida iyo xildhibaanada farkutiris waay, dad yar waay.
Marka may xuquuqda waxaa le ka yeertaa mataqaan dowladda dhexdeeda ka yeertaa. Xuquuqaan rabnaa, xuquuqaan naga maqan, xuquuqda maqan Soomaali oo dhan way wada ogyihiin, 0.5 waa. Xuquuq kaloo ani maqan maanta aan ujeedo Ma jirto.
Ma jirto.
Gabadha marka Soomaaliyeed, haddii ninkeeda uu darawal yahay, ragga iyada qaba hadduu darawal yahay, waxaa la rabaa 3 berin uu sii socdaa mugta.
Si fiican.
Kan ugu fudud 3 maalin wuu soo noqdaa. 6 maalmood uu guriga ka maqan yahay. Markuu yimaado, waxaa la rabaa ilaan xuquuqdaygaan rabaa tiri mogta, lixda kalena iyad baxdo oo muxuu ahay iyadoo alaabteedii keeshaligii xidhan oo cabaayadihii xidhan oo dharkii oo dhan wixii dhan ay ku rakiban yihiin, inay tareelihii iyo basaskii iyo baabuurtii sayshantihii inay korto, ay sii socoto saddexdii maalmood, 3 maalmoodna ay soo socoto ayadoon sii bedelanaynin dharka ay wadato.
Sababtoo gurigeeda inay soo shaqaysato.
Ay kusoo shaqaysataa.
Sababteeda waxaa tiri aniga xaquuqdeeda rabaa dhadmugta. Aniga haddaa wixii dhan anaa soo shaqayn jiray, anaa keeni jiray, aan wixii soo gacantaan kaasaa jiray, soo ma? Hee, garaamahaaga la imaaw. Reer galbeedka xab mataqaanaa, naagtan xabadeeda moosay wadataa, ninkan xabadiisa moosoo wataa. Xaqiiqad dhabta ladiin sheegay taas waay.
Ha, may midda kale oon raba inaan raaciyo, waa soo gabagabaynaynaa. Barnaamijkaas aadoo bulshada ugu batay.
Waa gartay.
Waxaana aan rajaynaa culummada inay arrintan oo kale ay ka aaminsan. In badan way hadlaan, lama dhegeysto.
Culummada way hadlaan.
Laakiin waxaan u baahannahay mataqaanaa dumar ayaga laftirkooda arrintan laf iyo dhuux ay ka tahay oon ku waafaqsaneen dadkan maanta naloo soo adeegsaday. Adeegsigaan dhihi karaa.
Si fiican.
Soomaalida marka maanta marba barjeed horlaa loo keenaya. Shala qabiilay ahayd, mar kale diinay ahayd, mar kale waxay ahayd, hadda dhinacaana arrinta ay ka socotaa.
May, laba arrimood hadda waa la isku soo aanbixiyaa Soomaalida, weliba dumarka sidoo laba isku soo aanbixiyaan. Waxay isku soo aanbixiyaan gudniinka fircooniga, gudniinka fircooniga. Tiyo waxaa arkaysa maalin dambe xildhibaan ama waxay leedahay xaquuqda dumarka, xaquuqda dumarka, danteeday u socotaa. Wax ay Soomaali difaacayso midna ma jiraan.
Waxaa loo baahanya marka gabdho diintii iyo fiqigii iyo xadiistii wax walbo fahansan oo arrinkan ka hortago. Leanna culimmada dadkii badanaa ma dhegaysanayay. Waxaa la rabaa marka dad daaci ay ka tahay arrinkan, rabbigooda uga cabsanaayo, wax kastoo kusoo gaarana balliq cani walow aaya lagu weydiin doono, inay ay joogsadaan, ay hadlaan. Sababtoo raggii hadday hadlaan, dumarkaan hadda network aan samaysanayna, Soomaaliga Soomaali women aan u doodna dhahaayo, muxuu ahaay project dadkaas hadlaaya maskaxdooda ka weyn aa ku xiran.
Waa gartay.
Taas laftirkeeda inay ayaga laftirkooda oo arrinkan wato ma fahansano dhibaatada jirto.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka hala helo oo ka hadlaayo mar walbo dumarka inay xuquuqdiisii haystaan oo Ilaahay wax oo naga nisqaamiy aysan jirin. Nuucaartaa u shaqaysan kartaa, mishaar kaliya lagama keensado muxuu ahay dowladda.
Baarlamaanka.
Meel kastaa ka keensan kartaa, waad shaqaysan kartaa. Ilaahayna kuma dhihin ha shaqaysan, laguma dhihin muxuu ahay ha hadli, laguma dhihin. Dadka qaarkood marka qaarkood community waxaa lagula soo wadaaga qofka dumarka eh codkiisa in la maqlo, muxuu ahay maxay ka qabtaa diinta, waa wax oo dambe. Ilaahay kuma dhihin muxuu ahay ma hadli kartid, laguma dhihin wax ma baran kartid, laguma dhihin ma shaqaysan kartid, laguma dhihin. Diintii aan u noqono, watuubu ila Allahi tawbatan nasuux, inaan wada noqono diintii hala fahmo. Qaar marka waxaa jira ayagana rabaan inay qofkii markaas xuquuqda dhahay inay saxaan. Way qaylinayeen, waxay ku qaylinayeen reaction qaldan. Dadkaas laftirkoodana xoogaa inay muxuu ahaay waana loo diro muhiim wa. Waxaan arkaya maalinood barnaamij dhahaya Xaliimo Yarey oo diintii dhulka la gashay. Xaliimo Yarey iyada iyo macal Soomaali oo dhan iyo Islaam oo dhan diin dhul lama gali karaa.
Ma la gali karaan. Soomaali oo dhan hadday iskugu timaado hataa diin dhul ma la gali karo.
Ha, may inta aadana adduunka ku nool oo dhan diin dhulka cidna lama gali karo.
Ha, qol Ilaahay waa Ilaahay askale usaa waardiisanayo.
Asaa waardiisanayo.
Dadka dhan muslimiinta iska dhaafaan hataa. Marka Xaliim Yarey waxna muu dhimi karto, kufaartii wax u dhimi weyse.
May waxa ay soo qorayeen maaragtay hadalka laftirkiisa kalaam markuu yahay inuu macno haddana mafiid le oo yeeshaa loo baahan. Wadan kasto luqadiisa aad u darajeeyaa, uu sharaf ugu yeelaa oo muxuu ahay oo u weyneeya. Luqada Soomaaliga waxaa moodaa sidii marba meel qaldan dhinaca looga isticmaala, inta looga isticmaala inay muuna beeshay, inay murti beeshay.
Waa gartay.
Oo hadalla markay isticmaalayiin oo kale degdeg Xaliimo Yarey oo diintii dhulka la gashay, Xaliimo Yarey oo culimadii Soomaaliyeed Saas yeeshay diinta culimada Soomaalida kali ma laha.
Ha, culimada Soomaaliyeed mala diinta Ilaahay Rabbulcaalamiinka iskale.
Ha, waxyaabaha qaarkeed oo yaab kugu dilaya.
diinta muslimiinta Ilaahay siiyey, muslimiinta difaacanayo. Marka shaksi oo intuu camera soo istaagay diinta ku qaldoomay, kaas waa la iska qabanaa waana la toosinaa, laakiin shaksi diinta Islaamka dhulka ma la geli karo. Ha.
Marka luqadeena aan weyneysano. Hadda wadanka aan joogno oo kale, qofka markuu ka baxayo dugsiga sare oo rabo inuu jaamacadda u gudbo, muxuu ahaay, lix lix maado oo waxaa jirta kuliyadda oo ugu gudbayo.
Waa garta.
Lixdii maado marka kuliyadda aa rabtiday ka turjumay, mogta? Tusaale, dhakhtar oo rabaa qof medicineka inuu aado, physics iyo chemistry, biology iyo xisaab iyo English iyo luqadda wadanka waa. Intaan waxaa lagu dhahaa 50 ka keenso.
Waa garta.
Luqadda kaligeedna 50 waa inaad keensataa.
50 ka Keenso.
Haddii intaan maaragtay aa ka keensatid 25%, luqadana aa ka keensatid 40%, ma gudbaysid. Marka luqadda aan muhiim ka dhigano, luqad kasta waxay leedahay lafdi iyo kalaam iyo luqa iyo muxuu ahay lagu kala saaro.
Marka hore Xamar hadda meelaha businesska sida baqaarada iyo shirkadooyinka iyo af Ingiriisa ku qoran, micnaa Soomaaligii, afka Soomaaliga naftirkiisa maarag ayaan ceeb u aragnaa bani in micnaa qofka luuqadiisa afka Soomaaliga inuu baqaarkiisa ama shirkadiisa ama kambanigiisa inuu ku qorto maba ogolaba.
Luqadda Maxamedow ma noqoto muxuu ahaa cilmi. Luqadda wadan walba luqadiisa soo asaga u ilaashto Ay u ilaashan tahay.
ay u ilaashan tahay. Waa gartay.
Ma noqoto muxuu ahaa cilmi. Dadkii hadda waxay umalaynayeen hadduu qofka Ingiriis yaqaano ama luqadihii kale oo aan usoo qaxnay ee aan baranay, haddooba soo gelinaynin ereyada markaas uu ku hadlayo kale, inuu waxba aqoonin in loo arkaa.
Waa gartay.
Hadda ka hor ay dhacday ilmeheena muxuu ahay lagu yiri, "Maxaa dhacay? Maxaa Soomaali ugu hadlaysiin? Ma taqaaniin miyaa luqadda wadanka?" Intay ku dhasheen way yaqaaniin, laakiin waxaa lagu dirqinaa inay iyadii isticmaalaan. Yaa ku dirqina? Soomaali kala ku dirqinaa. Ha, marka waxyaabahaas oo kaleeto waxaan u diraa marka ugu dambeyntii, intaanan insha Allah soo gabagabaynin, hooyooyinka Soomaaliyeed inay feejignaadaan, digtoonaadaan, duulaanka lagu yahayna ay caqliga maskaxa la yimaadeen. Wax xuquuq ahoo gabar Islaam ee ka maqan ma jirto. Muxuu ahay, wax kastaa qabsan kartaa, wax kastaa samaysan kartaa. Xuquuqa kaa maqan qofka ku yirin waa qofku halaagi rabo, gurigaada weerar ku ah, ilmahaada weerar ku ah, raggaada weerar ku ah, wadankaada weerar ku ah, waxaasoo dhan.
Diintaadana weerar ku ah.
Diintaadana weerar ku ah. Hasmicin diinta meeshay ku gaarsiiso darajo aheed yaa lagaaga dhigaa hadda le inaad fahmaysid oo baranaysid. Ma ahan meel sare diinta na gaarsiisay, Ilaahay uu na gaarsiiyey. Muxuu ahay, aan dadaalno oona ha noqoto mid laisku duuban yahay. Dadaalka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay isku duubnaan.
In laisku xirnaado.
Laisku xirnaado.
Si fiican.
Wax kastoo markaas lasoo abaabulo, taasaa loogu gudbi karaa.
Waa gartay.
Ilmaha hadda soo baxaya marka oo wax la baraayo, in diintii aad loo baro.
Waa gartay.
Subaxii oo kale gabadha hadda marka iskuul loo diro, waa soo aragnay Soomaaliya maalintii loo markaan tagayna, iskuul markii subaxii loo diro ee ay ka imaato 6 saac camal bay ka imaato, wax diin ahoo ay raadsata ma jirto. Wixii ka dambe guriga joogtaa.
Waa gartay.
Hooyadaas iyada ah ama baarlamaanka fadhisa ama wasiirada ku jirto, ee gabadhina aan diinta baraynin, beri ka maalin damban iyadii meel marka soo jirto xuquuqda maxay bareen? Marka kamaatu diinu tadaan.
Waxay baraysa male.
Waxay baraysa ma lahan. Walaalaha reactionka bixinaya, ugu dambeyntii midaan uga baxayan u diraayan waxay tahay, personal attack yuu noqonin reactionka la bixinaa. Yani qofka shaksiga markaa aragtid inaa asi ka aarsatid, yuu noqonin muxuu ahay reactionkaada ama feedbackgaada.
Maya. Aarsasha maba anfacayo, toosin waayo. Aad qofkan toosi, wixii aad cilmi aqoon u leedahay ku toosin karto ku toosi, ma fahanti? Laakiin ha ataagan, ataag waxba ma soo kordhinaya. 30 sana is ataagayni dadkan aniga ugu hooseyna maanta Soomaaliya.
Marka maxaa ugu dambeyntii kusoo gabagabayn
Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynaya, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, dumarka Soomaaliyeed ama waalidiinta qurbaha ku nool aaminsan caruurtooda inay yidhaahdaan mataqaanaa luuqada Soomaaliga asaa baran doono, waxaan dhihi lahay luuqada qofkii baran lahay ada waaye. Cid barayso oo mataqaana oo caruurtaas u maqan male. Caruurtaada haddaa aaba tahay, haddaa hooyo tahay, guriga markaad joogtiin kula hadla afka Soomaaliga aad u dhalatay, qiimaha kula lahaado.
Ileen risaaladii iyo diintii aa wadayba kama dharjin kartid haddii luqadda aad kula hadlaynin.
Kama dharjin kartid. Nacam.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid.
Doonaysid.
Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.